Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa joojisay maanta duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka u qaadi jiray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dadka maanta u safri lahaa Kismaayo ayaa ku xayirmay garoonka Aadan Cadde, waxaana baaqday duulimaadyadii iyadoo aan la sheegin sababo rasmi ah. Waxayna shirkadaha diyaaradaha xaqiijiyeen in joojinta duulimaadkii Kismaayo ay ahayd mid degdeg ah. War-saxaafadeed ee goor dambe soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa joojinta diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo sabab looga dhigay fal khatar ku ah amniga nidaamka diyaaradaha badqabkooda oo shalay ka dhacay garoonka Kismaayo. Diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airline ayaa si xoog ah looga afduubay magaalada Kismaayo, iyadoo lala wareegay qalabkii isgaarsiinta, taasoo halis gelisay amniga diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, sida ay ku xaqiijiyeen warbixinta hordhaca ah oo ay siiyeen Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed maamulka iyo shaqaalaha diyaaradda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda Duulista Rayidka waxay sababta loo joojiyay duulimaadyadii Kismaayo ku sababeysay sidan: cabsi ka dhalatay falkaas ayaa keenay diyaaradihii u safri lahaa Kismaayo oo saakay ku dhiiran waayay safaradoodii u qorsheysnaa ee magaalada Kismaayo, iyada oo baaqashadaas ay saameyn taban ku yeelatay shacabkii halkaasi u safri lahaa. Sida warka loo dhigay, Hay'adda Duulista Rayidka ayaa joojinta duulimaadyada Kismaayo dusha u saartay shirkadaha diyaaradaha oo cabsi soo wajahday, balse sida ay shirkadaha noo xaqiijiyeen, waxaa go'aanka joojinta ka soo baxay Hay'adda Duulista iyo dowladda Soomaaliya. Go'aanka lagu hakiyey duulimaadyadii maalinlaha u tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib war ay soo saareen maamulka shirkadaha Halla Airline oo Jubbaland ku eedeeyey inay shalay afduubteen mid ka mid ah diyaaradahooda oo si qasab ah wafdi Jubbaland loogu saaray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degat, ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn, oo plankeena ku jirin, oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin, ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ka celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Halla Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin, ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta. Saas daraaddeed flightgaas waxaa laga aqrisan karaa warqadihii shidaalada ay ku qaadatay diyaaradda. Muqdisho shidaal looga shubay, fuelka looga shubay, fuelkii Kismaayo markay tagtane ayaga ayaa fuel kale uga shubay. Marka saas daraaddeed annagu beri baan kana waxa dhacay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inaan annagu arrintaas aanan wax shaqaa ku lahayn. Kabtanadeeni waa la qasbay, qasab iyo xoog bay iyo handadaad bay ku tageen meesha.
Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu kasii darayo, iyadoo ay xaaladdu hadda gaartay afduub diyaaradeed iyo joojin duulimaadyo. Arrintan ayaa saameyn xoog leh ku yeelan doonta dadka shacabka ah, sida dhacday xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaaradaha tooska u taga deegaanada Jubbaland la joojiyey, laguna amray inay Muqdisho soo maraan si loo hubiyo.
Shirkaas jaraa'idna waxaan kaga hadlayaa xaaladaha kusoo cusboonaaday deegaanada Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey ka socdeen Raas Kamboni, haddana uu arrinta ayada ama xaaladda ayada u wareegtay gobolka Gedo. Waan ka xumahay dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ahayd oo aan ka watirsaneynay, oo madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Xamse Cabdibarre, inay dalkii ay u horseedeen khalkhal siyaasadeed iyo jahawareer siyaasadeed inay dalka geliyaan, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, taasood moodid indhihii.
Lagula jiri ama dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab in laga soo weeciyey, dagaalkii loo soo xawilay deegaano nabad ah oo xur ah oo dhowrkii tobanka sanaba xur ahaa, maamul ka jiri, nidaam ka jiri, dhammaan adeegyada bulshada ay ka shaqeynayeen, la doonaya hadda nabadda in laga qaado. Dhacdada u dambeysay waxay dhacday shalay, oy ka dhacday degmada Doolow. Saa ula socotaan, halkaas waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland, golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland. Waftigaas waxay u joogeen howlo shaqo iyo kormeer inay ku sameeyaan deegaanada gobolka uu ka koobaya Gedo. Ujeedkoodan uu ahaa ukuurgelidda adeegyada bulshada, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Saa ula socotaan, waxaa go-an buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo. Si buundooyinkaas go-an ay ugu raadin lahaayeen si dib loo dhisi lahaa, maadaama gobolku halbowlaha dhaqaale uu ku nool ay ahaayeen buundooyinkaas, si buundooyinkaas dib looga dhisi lahaa, dadka deegaankana ay ula qaybsan lahaayeen dareenka ay qabaan ay ula qaybsan lahaayeen, haddii ay jiraan wax ka dhimin ay dowladdu Jubbaland ay wax ugu qaban lahayd si kaabayaasha dhaqaalaha loo horumariyo. Nasiib wanaag marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay in dowladdii federaalka ahayd in ay tiraahdo hala weeraro maamulkaas iyo systemkaas jiro, laguna weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ahaa nabad sugidda iyo militariga iyo booliskii oo wato astaanta qaranka, aynan ahayn Shabaab ama cadow kaloo meel kale ka yimid ayagoon ahayn, in ay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo difaac iskula jiray oo halka cadow lahaa oo halka qori lahaa oo walaalaha in laysku diro oo la yidhaahdo oo layska hor keeno islaa la yidhaahdo, waa waxaan adduunka dhicin, waxaan caalamka ka jirin weeye, waa wax fadaxa weeyo, waa wax la yaab la weeye. Marka waxaan maqli jiray ilmaha oo dhaho, "Aabba, kan weyn anaa iska celinaye, kan yar iga celi." Micnaheeda waxaa weeye Shabaab baa laga baqay oo lama aadayo xaggeedii, laakiin deegaanada nabada iyo dadka walaalaha in laysku diro oo layska hor keeno baa laga shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre, inaan u sheego wiilashiyadu annagaa dhalnay, annagay naga mid yihiin, layskuma diri karo. Idinka waxaa leedihiin lacagta 200 aad leedihiin oo dadka aad ku laaluushaysaan. 200na way dhabaan. Wiilka dhimanaya annagaa dhalnay, kan wax dilayna annagaa dhalnay, kan hooyada agoonta noqonaysana waa in adeertana weeye, gabadha asaga qaadaysa iyo ilmaha agoomaha qaada, kulli mas-uuliyaddooda annagayna saameynaysa, adig kuma saameynayso. Xamar baad ka fadhidaa, laakiin annaga Jubbaland baan u joognaa. Annagay hadhow adeeg iyo taakulo iyo mataqaanaa gurmud annagay naga rabaan. Kan dhintana inaan xabaalno annagaa naga rabaan, adig ma xabaalaysa, ciidda kuma shubaysa. Mar hadday saas tahay, waan diidnay arrintaa iyada dagaalka isaga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland ku sugan waxaan leeyahay, yaan liin qaldin, war waa been waxa lain sheegayo. Xasan hadduu wax sheegayo, lacagta 200 oo askarta ku laaluushahayo, waxaan ognahay guutada 43aad ama qeybta 43aad ee Jubbaland ciidamada militariga jooga, sanduuq rasaas markay dowladda federaalka soo dhiibayso, Jubbaland baa dhihi jiray lacagta la baxa. Ciidamaha haddii lasoo dirayo, waad ogtihiin ciidamadii Ceelwaaq la geeyey, kuwii halkan la keenay, lacagta kusoo baxday diyaaradaha kirada inagaa bixin, isaga muusan bixinin. Waxaad kaloo ogtihiin dhalinyarada marbaa dan laga leeyahy. Marka danta laga leeyahy waa marka operationka gala la leeyahy. Hadday operationkaas ku fashilmaan ay ku dhamaadaan, cid kale oo ka daba imaanaysa male. Waxaa markhaati u qabsanaya, oad ogtihiin ciidamada Raaskaambooni la geeyey markay ku jabeen ay ku baabi'een, ay xaduudaha galeen, qaar Shabaab u galeen, qaar Jubbaland soo qabteen ay soo dhiibeen, qaar ay dhaawacmeen. Dowladda federaalkeeda shalay meesha geysa oo diyaaradaha intaasoo dhaqaale ku bixisay, ciidanka asaga inay qaaday diiday, markhaati waa cid walba ka ah. Diyaaradii ayagaa dhaqaalaha iyo Jubbaland baa dib u bixisay. Haddana ciidamadii 300 ee la qabtay, diyaaradaha waxa kareeyay Jubbaland bay ahayd. Taa waxaa daliil kugu ah marka Markii dan linka leeyahay oo keliya ayaa lin rabaa. Dantii linka lahaa markaad fulin weydaan ama ay fashilintana, sidaasaa linkaga dhaqaaqaya. Kii dhintay muxuu ku dhintay? Waa su-aal in laisweydiiyo u baahan wey. Marka waxaa dhalinyarada beenta loo sheego la qaldayo, taas tusaale u qaata. War yaa lin qaldin, war waa been. Soomaali Soomaali baa leh, lama kala tegayo, meel lama kala jiro. Si guud baan ula hadlaya dhalinyarada Jubbaland ee askarta ama federaalka ama stateka beenta loo sheegayo. War beene raad ma leh, beenta way dhammaanaysaa. Raaskamboni waan ognahay wixii dhalinyarada loogu sheekay, waxay ku dambeysay ognahay. Waxaan ognahay Kulbiyow waxay ku dambeysay. Waxaynu ognahay Doolow shalay waxaa ku dambeeyey. Waxaynu ognahay Balaxaa waxay hadda marayso. Waxaynu ognahay kuwii Doolow ee meesha la Garbahaarey iminka joogo oo wasiirka amniga, senatarka Jubbaland laga doortay ah, oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland soo maray, oo laba jeer senator aan u dooranay, oo matalaada Jubbaland ku fadhiyo, oo inagu aan rabnay inuu federaalka nagu qaadumo xaquuqda Jubbaland ugu maqan meesha la yidhaahdo federaalka yay ahayd inay xaqooda noo raadiyaan. Waxaa meesha joogo wasiir dowlihii deegaanka waa Jubbaland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada waa Jubbaland, waana xildhibaan. Waxaa jooga wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha, waa xildhibaan, waa Jubbaland, iyo xildhibaano kale tobanaya meesha ku jooga Garbahaarey hadda iminka. Aaway wixii aan u wakiilanay ay ahayd deegaanada Jubbaland inay usoo qabtaan? Matalaada Jubbaland bay ku fadhiyaan. Bilcagsi maxay sameeyeen marka? Inayna ay burburiyaan, dadka isku diraan, iska hor keenaan, xabad su qaataan bay noqotay wixii aan u wakiilana. Marka waxaan leeyahay, war miirka bada, war aqliga ha iin soo noqdo. Wixii shalay aan iin wakiilana ood kitaabka noogu dhaarateen ka rusheega, Ilaahayna ugu baqo. Shacabkan daalan fatahaado soo maray oo COVID-19 soo maray oo xanuun badan soo maray oo adeegyadii caafimaadkii, waxbarashadii, gargaarkii, buundooyinka goa, kaabayaasha dhaqaalaha, meesha aada wakiilka nooga haydeen waxaa nooga maqan noogu keena. Hadda intaad noo keen abaal baan ka ahana. At least haddaa buundooyinkaas uma doodayaan, waxaanan shaqadooda ahayn bay faraa la galeen. Marka kuwaas waxaan leeyahay waa walaalahanaga, waa saaxiibadanada, waana jecelnahay. Waxaan leeyahay tolkiina, waxaa leeyahay tolkaa iyo kabtaaba dhexdaa loogu jiraa. War dadkiina kusoo laabto, war wiilashanatii soo noq, haddii lin qalday soo noqda. Xasan Sheekh muddaxileedkiisii sanadii wax yaraa ka haray. Cimritiga ceeb laguma sugootiyaa la waa soo laabta. Soomaaliya waxay qof iyo cod ku gaari kadhaa haddii dalka la xoreeyo. Isku socod ma jiro. Garbaareyay hadda joogaan 20 kilomitr Tuluburaaq meelaha u jirto ma gaari karaan. 7 kilomitr meelaha Rees Qodjaa ma gaari karaan, waa la haystaa. Xaggee marka qof iyo cod ka qabanaya? Marka waa su-aasha. Buurdhuubo Garbahaarey waa 40 kilometers, cusuma socon karo. Ma hawadan doorasho ku qabanaa? Waa may. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland iyo inta maqalkanaga iyo muuqaalkanaga arki doonta, waxaan u sheegayaa annaga Jubbaland baan nahay, member of state federal baan annaga, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baan xubin ka nahay. Waxaan diyaar u nahay sharciga dastuurka dowladda federal ku yaalla ee lagu heshiiyey shalay oo wada ogolka lalahaa wuxuu qabaan annagu ayaan qabna, aan raalli kuna. Annaga waxaan dastuurkaas ahayn ma ogolin, dowladdana waxaan dastuurkaas fasaxaynin iisan ku dhaqmin. Culamada markay isqabato masaley u noqotaa. Dalka hadduu isqabto masaladii dastuurkaa loo noqdo, xeerkaa loo noqdo, taas anagu diyaar u nahay. Laakiin xeer jajabkan ma ogolin anagu, xeer jajab annaga ma ogolin. Xeerka dib ha lagu noqdo, waxay shalay Soomaali ku heshiisaa loo laabto, anagu diyaar baa nahay. Miiska wada hadalkana diyaar baa u nahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waan ku diidi, dee annagana waan ku diidnaan leenahay. Kula hadli mahayana kula hadli mahay bay leedahay.
Aabbahay dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waay, waana ka xunahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan.
Boqolaal dad shacab ah oo maanta ka safri lahaa garoomada kala duwan ee Jubbaland oo ugu horreeya garoonka magaalada Kismaayo ayaa ku xaniban halkaasi, iyagoona wajahaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Dadkan oo ay ku jiraan kuwo xanuunsanaya, dad kale oo danahooda ugu safrayay qeybaha kala duwan ee dalka iyo dibaddaba ayaa maanta ku xayiran garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka kala duwan ee Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyada shacabka ah ee ka bixi jiray deegaanada maamulka Jubbaland. Shacabkan ay ku jiraan dad xanuunsan, islamarkaana sheegay in dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, arday iyo shacab kale oo tacsi waalidiintooda Muqdisho uga qaybgeli lahaa ayaa tilmaamay inay ku xaniban yihiin magaalada Kismaayo, iyagoona fariin u diray madaxda dalka kana codsaday in xanibaada laga qaado, khilaafka jirana uusan saameyn ku yeelan noloshooda.
Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna lagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uulah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo la isku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su-aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha.
Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyoo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeey dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbeey dhintay.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan aeroboorka soo galnay. Anigoo ninkaas jaban oo biixida ka jabanaa nahay. Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantan, gacanta waa barartay wakaa. Xaquuqda bini aadanka in lagu ciyaarana ma aha. Haddana waxaan maraynaa 6 saac oo maalmeed. Cid kharashka naga bixinaysa ma leh, cid wax noo qabanayso dowladda oo annagana saaciidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadannada iyo lafahanaga. Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadannada aanan la dayicin. Wabillahi towfiiq.
Anigoo Ibraahim Aadan Cabdullaahi Xiifow, kana tirsanaa rakaabkii saaka la rabay inay ka duulaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Run-aantii aad baan uga xunnahay waxyaabihii ay nagu samaysay dowladda federaalka. Ka shaksi aan markaan iska hadlo, aniga waxaan ahay arday Kaasoo ka mid ah ardayda waxaa ku barinaysa fogaan aragga online-ka. Jaamacadda waxaan soo waday muddo 4 sano ah, 2020-kii ilaa 2024-tii. Berito oo maalin Arbaco ah waxay ahayd maalinka qalinjibinteeda. Waxay ka dhaceysay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Metropolitan University of Somalia. Berina waxay ahayd qalinjibinteeda. Maanta tigidkaa ii jirnaa. Run ahaantii waan ka baaqday. Waxa ayaan darahay in ardayda kale ee maamul goboleedyada ka imaaday, ardayda gobolka Banaadir, inay xafladdii ku naaloonayaan, annagana si shakhsiyaad ah, maamul ahaan oo isir ahaan dhinacan loogu riixayo. Aad baan uga xumahay run ahaantii waxyaabihiina lagu sameeyey, noomana cuntanto. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, rakaabka iyo shacabka Jubbaland dhibaatada ay ku hayso ha joojiso. Hadday siyaasiyiinta kor is hayaan, shacabka dhibaato badan waxaa la yidhahdaa meeshay laba dib isku dagaalaan shacabkaa ku rafaada. Innagana dhibaato badanaan ku qabnaa. Waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa tahay hogaamiyihii dalka ugu sareeyey, astaantii qaranka. Waxaan leenahay, jooji isirnaceebka ku hayso dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland wax walba ay qabsatay ayadaa u madax bannaaneed, dastuurkeedana sheegaya. Ma ahan inaana dhibaataysid, ma ahan inaad shacabka maanta rakaabka halkan kala duwan, qaar tacsiye u socda, qaar dhaawaca, askar dhaawac ay ku jirtay, qaar waayeelo xanuun u socday, qaar keliyaha laga soo dhaqayo, qaar bukaanaha, qaar musaafiriin waddamo kale ka yimaada, in meesha lagu xayiro. Madaxweyne, waxaan leenahay, wax aan kuu cuntamin ha sameynin, shacabka kusoo laabanin. Adi haddii faamili ahaan aad ladan tahay, annaga ma ladnin, waan dhibaataysannahay, dad dhibaataysanaan nahay. Madaxweyne, waxaan leenahay, jooji waxaad wadid, shacabka fasax, dowladda la heshii. Jubbaland waxay ka tirsan tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, adigayna ku hoos imaataa. Jooji. Waxaan weli waxaan kuu fidinaynaa gacan nawadeen. Waa noo imaan kartaa magaalada dowladdeena Jubbaland waa imaan kartaa. Dhibka anigu haysa naga daa, madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa ka shacab ahaan, annagoo isku jirna bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, inaad noo naxariisto, il gooni aan ugu fiiriso. Dhibaataan qabnaa, waan dhibaataysannahay, ee dhibka naga dulqaad. Waad mahadsantihiin.